Su-aashaa ka jawaabi maayo. Waa meyer dadka doortay, waa dadkiisii, xil buu u hayaa. Hadday wax shaqada ku saabsan ay kala hadlayaanna waa halkeeda. Haddii wax kaloo siyaasado aad adigu isleedahay wax ka raadin ay kala hadlayaan, dadka kala hadlaya weydii.
Waa hegdan halkaad naga daawanaysaan oo telefishinka caalamiga Sahan. Aniguna waxaan wariyeed Maxamuud Xasan. Waxaa dhinacayga taagan Cabdilaahi Geeljire. Waan kusoo dhaweynayaa Cabdilaahi, kusoo dhawo telefishinka Sahan. Saad la socto, doorashan ka baxnay, madaxweyne cusub baan dooranay. Madaxweynihii ka horreysay quruxdan ayuu u aqbalay oo dadku isku soo dhaweeyey. Bal fariinta maanta aad bulshada u diraysaa, maadaama aan doorasho ka baxnay, maxay tahay, Cabdilaahi?
Horta marka ugu horeysa, ummadda reer Somaliland oo dhan waxaan uga mahadnaqayaa sidii wanaagsaneed ee ay doorashada u galeen, ee nabadgelyada lahayd, ee nidaamka lahayd, ee mar qura kaambeynkii iyo buuqiisii intay halkan iska dhigeen queue-ga u galeen si ay dowladdooda u doortaan cusub, xukuumaddooda, wixii horena ay ilaabaan. Marka aad iyo aad baan taa ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo kale dadkii badnaa ee ka soo shaqeeyey ee u howlgalay in isbahaysiyadii isbeddeldoonka ahaa ay ku guulaystaan doorashada ka howlgalay baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, shicibkooda iyo madaxdoodaba. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee weli kursiga sii fadhiya, ee dhowaan wareejin doona, ee soo qabtay doorashooyinka labada ah ee mid waliba isa saarnayd, markii laga helayna si xaraga leh oo mas-uuliyadda ku jirto oo madaxweynenimo leh u aqbalay una soo dhoweeyey, taageerayaashiisiina ugu baaqay inay aqbalaan natiijada oo madaxweynaha cusub iyo xukuumadda cusub ay la shaqeeyaan. Waana ugu mahadnaqayaa. Marka waxaan leeyahay, fariintaan farayaana waxa weeye dadkeena dhammaan niyad wanaagga iyo walaalnimada aynu muujinnay iminkana ha lagu wada shaqeeyo, oo wakhtigan aynu marayno aan kaga gudubno. Waxay noo caddaatay waxaan walaalnimo ahayn iyo wada jir ahayn inaan waddanka hore ugu maray, lagana guulaysanayn cidday naga soo horjeedda, qarannimadeena ka soo horjeedda. Marka inay muhiim u tahay kulligeen inaynu taa aqoonsanno, intaa lagu wada shaqeeyana waan ka codsanayaa ummadda reer Somaliland. Su-aashaa ka jawaabi maayo. Waa meyer dadka doortay, waa dadkiisii, xil buu u hayaa. Hadday wax shaqada ku saabsan ay kala hadlayaanna waa halkeeda. Haddii wax kaloo siyaasado aad adigu isleedahay wax ka raadin ay kala hadlayaan, dadka kala hadlaya weydii.
Maxaa laga filan karaa madaxweynaha cusub iyo sidoo kale xukuumadda uu soo dhisayo, maadaama oo madaxweynahan cusub shacbiga Somaliland badankooga ay doorteen oo aad iyo aad loogu hanwen yahay?
Waxaa laga filayaa wixii uu ku xukumayey dalka, kambeynka ku soo bandhigay, mid walba goortuu qabanayo uu qaban doono, madaxweynuhu soo bandhigay, xisbiga barnaamijkiisii ku jirtaa. Dee markuu xilka la wareego ee xogta ka dhiman helana, siday u kala hirgelayaan iyo siduu u fulinayo ayuu markaa haddana barnaamijkiisa uu dee u dhigan doonaa oo ku fulin doonaa. Waxaan se ku kalsoonay inuu ballan uu qaadayna fulinayo, barnaamij miduu xisbigu qaaday oo uu ku matelayeyna uu fulin doono haddii Ilaahay yidhaa oo uu nool yahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.